Nin kasta oo Soomaaliyeed oo buug qoray, buuggiisii dabcadii koowaad haddaad Amazon ka heshaad nasiib leedahay, iyo qof kaloo nuqul hore haystay. Marka dhammaan waxaan rabaa arrintaas in dib loogu noqdo, akademiyadu ay maaragtay ay shaqo gooni ay ka qabato iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah. Markay dhintaanna dhibaato kale oo dad badan ii sheegeen waa ahalkiisa oo waxba laga daabici karin oo ay adag tahay, maxaa yeelay ma jiro xeerar maaragtay dadka aqoontii sidii loogu faafi lahaa iyo dhaxalkaas sidii loo siwaari lahaa kala xakameynaya ma jiro oo nidaaminaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan sidoo kale uga tacsiyeynaynaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii dhammaan oo hadda ay ka joogto gabadhiisa Ikraan. Waxaan leenahay Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala jannat firdows ha geeyo, dembigiisana Allah dhaafo. Maantuu dadka ugu baahi badan yahay in runtii aada iyo aada loogu duceeyo. Waa u ducaynaynaa mar kale. Waxaan leenahay Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu jannat firdowsa ka waraabi. Taariikhdiisa waxaa ka warramay raggii jiilkiisa ahaa, saaxiibadiis, ugu horeeyo Profesor Cabdalla Mansuur oo taariikhdiisa uga sheekeeyey si aada iyo aada u tawaftiran runtii. Waxaa ka mid a ardadiisa oo aada uga sheekeeyey Ambasador Yuusuf Garaad iyo macallinkayga Profesor Dalxa. Waxaa runtii sidoo kale ka sheekeeyey taariikhdiisa oo in badan isaguna maaragta wax badan ka xusay saaxiibkay Mustafe oo maaragtay aan ahayn isku jiil xilligii maaragtay kuliyadda luqadaha. Hase ahaatee waxaan rabaa, ma rabin inaan dib ugu noqdo, laakiin taariikhdii macallinkayga uu qeyb sheegay markuu Yuusuf Garaad iyo uu ka hadlayay ugu lamaaniyey, anigu jiilkaas maana ahayn, jiilkaas waan ka hooseeyey. Marka maaragtay waqtigaasna maaragtay junior aan ahaa. Marka macallinkaygu waa ammaanayey. Marka isaga iyo Yuusuf Garaad iyo waagaas USC da maaragtay waa laga dhifo ahaa maaragtay, waana laga firfircoonaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan keliyahoon aada iyo aada rabaa runtii inaan ugu mahad celiyo oo dareenkayga runtii taabtay intaan meesha fadhiyey saaxiibkay Baafo iyo institutionkiisa Dhaxalreeb oo ururiyey qeyb kamida tacabkii Allah u naxariistee Professor Ciise Maxamed Siyaad. Ciise ma ahayn keliya tiro Soomaaliya kuma soo kordhin, tacabna waa kusoo kordhiyey. Marka tiro iyo tacab buu Soomaaliya u ahaa. Dadka qaar waxaa jira maaragtay tiro keliya ah, laakiin isaga iyo Professor Cabdallah Mansuur iyo dadka lamidka ah waa tiro iyo tacab ay ahaayeen ay Soomaaliya kusoo kordhiyeen. Marka in tacabkiisii in badan oo dahsooneed maantay iftiinka loo soo saari doono waa ka mahad celinaynaa Dhaxalreeb. Si guudaan ugu mahad celinaynaa runtii Dhaxalreeb ayaantan shaqada ay hayso, waa ku diirsanay waana soo dhaweyneynaa. Marka waxaan maaragtay annaguna in alle inta maaragtay dibadjoogga waxaan u iftiiminaynaa Dhaxalreeb waxyaalaha kale oo ay tahay runtii inay ka shaqayso. Waxaan u tilmaami lahaa ayadoo munaasabadu munaasabadeedii ahayn maaragtay oo Jaamac Cumar Ciise oo isaguna dhintay, oo aan mar kamida maaragtay muddooyinkii lasoo dhaafa kamida wiilkiisii aan la kulmay oo ii sheegay buugaagu hore u daabacana in uu dib u saxay oo u hagaajiyey, u tafaftiray, dheeraadna ku daray, uuna dhammaystiray, laakiin aan la daabicin. Kuwo aan weli la daabicin oo kalena inuu qoray oo ay dhammaystiran yihiin. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay wiilkaasna maaragtay iyo dhaxalkaasna in la raadiyo si uusan u lumin, maxaa yeelay mushkilo guud oo dhaxalka Soomaaliyeed haysata ayaa jirta, gaar ahaan midka aqoonta iyo cilmiga ah. Anigu waxaan runtii mulaaxadeeyey qofka Soomaaliga ah ee wax qoray qoraalkiisa oo dhan in yar mooye waa dabcaddii koowaad waay. Ma arkaysi dabcad labaad iyo dabcad saddexaad. Markay dhintaanna Dhibaato kale oo dad badan ii sheegeen waa ahalkiisa oo waxba laga daabici karin oo ay adag tahay, maxaa yeelay ma jiro xeerar maaragtay dadka aqoontii sidii loogu faafi lahaa iyo dhaxalkaas sidii loo siwaari lahaa kala xakameynaya ma jiro oo nidaaminaya. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo buug qoray buuggiisii dabcadii koowaad, haddaad Amazon ka heshaa nasiib leedahay, iyo qof kaloo nuqul hore haystay. Marka dhammaan waxaan rabaa arrintaas in dib loogu noqdo, akademiyadu ay maaragtay ay shaqo gooni ay ka qabato iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah, in buugaagtaas oo Soomaalidu qortay oo dhan inay yihiin dabcadii koowaad keliya. Mid keliya ama hal iyo labo ayaa la heli karaa dabca labaada. Dadkiina hadda waa dhinteen, jiilasha waa dhinteen. Marka si loo heli doono ugu dambeyn, hadda ninkii dhintay, Allah u naxariistay, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, kutub badan uu ka tegey. Kutubtiisii kuwii hore iyo kuwii dambaba dabcadii koowaad waaye. Yaa dib u daabici doona? Ma la heli doonaa? See la heli doonaa? Yaa iskale xuquuqda dhaxal reeb? Marka dhaxal reeb iyo akademiyadu arrintaas inay ka wada shaqeeyaan oo xal loo helo sidii dhaxalkaas loo ilaali lahaa ayaa runtii maaragtay aan soo jeedi lahaa. Ugu dambeyn, hilmaan hadal kuma jiro, waxaan iloobay saaxiibkay kale, macallin maaragtay waayo arag oo aan dadban u ahaa, maaragtay Professor Tuuxu waa fadhiya, oo aad iyo aad isaguna nin wax qora, afka iyo luqadana runtii aad iyo aad dadka ka shaqeeya ah. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ducadii Allah u naxariisto Professor Ciise Maxamed Siyaad, dembigiisana Allah dhaafo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.